Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhismaha suuqa Xerodayax ee magaalada Gaalkacyo iyo mashaariic kale ee maamulkaasi uu dhisayo. Sida warbixintan uu Gaalkacyo kaga soo diray waryaheena gobolka Mudug, Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ka hadlay dayactir lagu sameynayo suuqa Xerada Dayax ay dhowaan ay burburiyeen qaraxyo mataanaah oo ay sheegteen ururka Al-Shabaab.
Suuqii Xero Dayax oo horey loo diyaariyey guryo dhan 100 guri, markii dambena 108 la dhisay. Guryahaas iyadoo la rabay in la furo, la daahfuro oo dadkii lahaa loo qaybiyo sida qorshuhu ahaa, baa waxaa dhacay qaraxii. Qaraxii wuxuu sababay guryihii in ay 108-diiba burburaan. Waxaa kaloo la burburay moolal waaweyn oo dadku ganacsanayeen. Waxaa kaloo la burburay 140 guri oo 100-ka guri la socday oo iyaguna dhismahoodii markaas la bilaabay, laakiin aan badankooda aysan dhismuhu ku bilaabin. Marka hadda waxaa noo hirgalay moolashii, hal mid maaha, inteeda kale waa soo dayactirnay, waa hagaajinay, hadda ganacsigu ku socdaa. 140-kii gurina waa diyaarinay, wixii burburay dib baan u wada dhisnay, Ilahay waa noo fududeeyey.
Dhinaca kale, maamulka degmada Gaalkacyo ayaa sheegay in 10 beri gudahood lagu furi doono suuqaasi, isla markaasina ay jiraan dad lacago lagu lahaa. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Axmed, ayaa sida tan amuurahaasi uga hadlay.
Waxaa laga qaadayay qofkii lacag $600 baa laga qaadayay oo ku darid ahayd. Lacagtaas dadka intooda badan waa bixiyeen, dad yar bay ku dhiman tahay. Marka dadkaas waxaan u gudbinayaa fariin oo ah guryihii 10 beri kabacdi waa la qaybinayaa, waana la furayaa oo shaqadii inay ku bilaabataa la rabaa. Marka dadkaas tirada yar waxaa la rabaa si dadka guryaha loo qaybinaya uga mid noqotaan lacagta 10-kaa beri oo jaanis haysataan. 10-kaa beri haddii la waayo, dee waxay noqonaysaa in laga tashado guryahaas.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.